Xildhibaan Ilhaan Cabdulaahi Cumar ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dhaliil culus kala duldhacday, iyada oo ku eedeysay in uu hayo dhabaha kaligiistalisnimada, taasina ay halis ku tahay mustaqbalka dalkaas. Waxa ay wax laga xumaado ku tilmaamtay in maalintii koowaad ee xilhayntiisa uu faraha la galay qalalaaso dhanka dastuurka, kadib markii uu si cad meel isaga dhigay qodobka qeexaya in caruurta ku dhalata dalkaas ay yihiin muwaadiniin. Elon Musk ayay kusoo dartay xubnaha ay sida tooska eedaha ay ugu jeedinayso. Waxa ay ku weerartay inay doonayaan hanaan dhinac marsan dastuurka dalkaas si ay jiho kale ugu jeediyaan Ameerika, sida ay hadalka u dhigtay. Dagaalka afka ah ee Donald Trump iyo Ilhaan Cumar ma ahan mid soo bilowday muddaxileedkiisii hore. Xilligii ololaha doorashada uu ku jiray, muddadii uu banaanka jooga ka ahaa siyaasadda, sidan oo kale ayay eedaha isku dhaafsanayeen.